Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo Akshay Kumar. Innaba caadi maha, saaxiib yaal. Nio Akshay Kumar ma aqaan, ma director wuxuu u baahan yahay fantastic ah, cajiib ah miyuu u baahan yahay? Ninkan odayga aan waxba iga sibaa wax igala qaldan yihiin ninkan odayga. Ninkan iyo Ajay Devgan niyo wax la xirxiro oo xabsiga Mumbai lagu xiro ilaa iyo 6 bilood ayay ku fiican yihiin. Bal filimada ay haystaan siday classic u yihiin iyo siday tiyaatarka aysan uga gadmeenba isma laha, saaxiibayaal. War Housefull 5 aa lasoo sameeyey. War waxaa lasoo sameeyey wixii filim ahay magaalada yaalay, wax lasoo dhaafa malaha Akshay Kumar. Haddana waxaa waaye filimkii tiyaatarka maba kagadmooyaba. Ma aqaan wejiyadan tirada badan leh maa la nacay, ma ogi. Ayaguna micnaha xishoomayaanoo xataa halkoo sana xataa maqnaamaya, sanad walbaba afar saddex filim ay kuula soo taagan yihiin. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Bhagam Bhag 2 waxaa kusoo biirtay oo xan ahayd marka hore gabadha lagu magacaabayo Ayesha Khan, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka hore Manisha Chaudhary ayaa ku jirta, iskaga baxda ayaa layidhi, laakiin arrinkaas hadda waxaa si rasmi ah u shaaciyay directorka lagu magacaabayo Raj, ninka lagu magacaabayo Shandilya ninka lagu magacaabo ayaa filimkan, saaxiibayaal, directorka oo xaqiijiyay Manisha gabar guul u saaxiib ah maadaama ay tahay. Waxaa la leeyahay waa lagu soo dhaweynaa fanka Bollywoodka. Horena waxay ugu jirta filimka lagu magacaabay Force oo John Abraham, filimo kalena waa ay ku jirta, weli ma aysan seexan. Laakiin hadda Ayesha Khanna iyo gabadha lagu magacaabo Manisha Chaudhary waa diyaar. Horena waxaa loogu soo diray Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaana Dooro Dooro, sidoo kale Paresh Rawal oo ama oo Sabuuka si ninka sida u taqaanin Nana Manaxna, asagana laba muuqaal ama laba face ayuu ku jilaa, saaxiibayaal. Waa diyaar, goordhow duubista waa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bhagam Bhag 2. Laakiin waxay kaaga tallahay Kumar atoore ka ah. Laakiin bal fiiri hadeertaan waxa usoo socdo Abrisha nagu soo aadan. Waxaa la daawanaa Bhoot Bangla ayaa la daawanaa oo Priyadarshan ayaa director ka ah. Waxaa kaloo lagu sii xiji doonaa filim kale oo Heewaan la dhahayo, remake ah ayuu soo wataa oo Saif Cali Khan asaga isla wadaan, asaga door laadar ah ayuu ku matalaa. Bhagam Bhag 2 waa wadaa, waxyaabo kale dhexduu kasoo wadaa, OMG 2 iyo howlo kale iyo waa wataa ninka odagaa, iyo filim kale oo remake ah. Sanadkan laba filim remake ah ayaa loo daawanaa. Mid waxaa soo saare ka Dil Raju, waxaana directorka Anees Bazmee. Midkan kalena Haiwaana Priyadarshan ayaa wuxuu ka yahay director. Laba film oo remake ah ayuu soo wataa. Marka ninkan odagaa waxaa waa anigu ma war meelaa geey ma aqaana niyo. Kumaar waxa Kumaar iyo Ajay waa iga hor imaadeen. Intaa kadib, saaxiibayaal, bahashu waa toosin la'yihiin, meeshay wax ka qaldan yihiin ma aqaan. Laakiin ugu dambeyntii Manisha Chaudhary iyo Ayesha Khan waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana Seerabta, ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay filimka lagu magacaabayo Varanasi. Ninkaan runta u sheegay nin Rajamouli ma jecla filimka in laga hadhadlo. Hadda kahor wuxuu dhaha waxaan soo duubay jadwal dheer ayaan soo duuba ayuu yiri. Aad ayaan ugu mahad celinaa tiimka Varanasi, Rajamouli uga weyn yahay iyo soo saarayaasha iyo Mahesh Babu, dhammaanba waan u mahad celinaa ayuu yiri, maadaama shaqada filimkii aan soo gabagabeeyey. Hadeertaan wuxuu iska soo jaraba ninka odaygaa waxaa waaye wuxuu sheegay la-ayaamaho wuxuu soo jaray: nimanyahow, anigu filimka Varanasi waxaan ku matalaa Lord Shiva. Mar haddaad maqasho Lord Shiva iyo Lord Ram iyo Lord Gambalow iyo mar haddaadba Lord Luudow iyo Raamraamow hadduu kula galo, waxaad ku xisaabtantaa filimka inuu yahay filim sheekadiisa ay tahay tafaaful. Ku xisaabtan Mahesh Babu annaga waxaan ugu baran heeso, dance, feer iyo faralaab, shactaro yaroo iska aana buurneyn iyo waxyaabo noocaana iyo style qurux qurux iyo waxyaabo noocaasa ayaan ugu barana annaga. Laakiin markaan wuxuu soo gashtay kab waaweyn ayuu soo gashtay, Lord Ram iyo Lord Shiva iyo Lord Hebelow iyo waxyaabaha isdaba socda, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaaba Prakash Raj wuxuu leeyahay aniga Lord Shiva ayaan ku matalaa ayuu dhahay. Sidoo kale warar ka soo baxayn waxay sheegayaan inuu ku matalayo aabbaha Mahesh Babu. Hadda kahor waxaan idinla soo wadaagay Rajamouli ayaa wuxuu la kulma Nana Patekar oo Soomaalida u taqaano Jashwanti Waalow, ninka waalay oo Bollywoodka ninka u taqaano oo la kulmay, wuxuuna u bandhigay 13 maalmood iyo 30 crore ayuu u bandhigay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay 13 maalmood jadwala iyo duub, waxaana ku matalaysaa aabbaha Mahesh Babu ayaad ku matalaysaa filimka Varanasi. 13-kaas maalmoodna waxaa qaadataa 10 iyo 30 crore qaado ayuu ku dhahay. Ma aqaanaana Patekar meel ay wax ka qaldanaayeen, maba rabuu yiri, mar sheekadaas ba ima cajibin, baraalle ahaa ayuu yiri. Marka hadda marka doorkii waxaa qaatay Paresh Rawal oo waxaa la leeyahay.
Prakash Raj ayaa qaataa laleeyahay, oo ah aabaha dhala Mahesh Babu. Marka asagiioo dhahay Lord Shiva ayaan ku matalaa filimka, iyo war xan ahoo laga soo daba tuuro oo layidhi aabaha wuxuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a ninka lagu magacaabayo Vishwak Sen filimkiisa Venky. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, isbuuca hadda soo soco, bisha Maarso isbuuca koowaad ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Vishwak Sen filimkiisa waxaa tirisho koowaad ka ekeeyey Kayadu Lohar. Tiyaatarada isbuucii hore ayaa la saaray, laakiin waxay kaga taallaahay one day ayuuba ku burbura filimkii. Ninkan odagaa marka gadaal ayuu u laabtay. Ninkii fiicnaay filimadiisii Godavari iyo Hit iyo aan ku raaxaysanayna maba ahanba. Hal maro wuxuu iska daba keenay filim Leelaa la dhahayo, naagnaag oo matalayo, mid kaloo Makaanika Rocky la dhahayo, hadeertaana Venky ayuu keenay, saaxiibyaal. Dhammaanba saddexdii filim oo xiriirka ahaydba daadka ayaa qaaday ninkan odagaa. Marka filim uu kusoo laabto ayuu rabaa, ilaa ay haddana waa uu la-yahay. Hadda marka waxay u badan tahay in soo saarayaashu ay dhihi doonaan, "War hay haa, mushaar maa qaadee? Maya, samee filim," in la dhaha ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan xaaladiisu waa iska bariga dhexe, saaxiibayaal. Marka filimkan isbuuca koowaad ee Maarso ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix. Maadaama sidaa dhaqsida leh loo soo gelinayo, waxaa kalifay tiyaatarkii eberka noqday oo waxwaa uu ka keeni waayay. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii dhanka Netflix ayaa lagu soo tuuri doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Sidharth Malhotra waxaa geeriyooday aabihiis Sunil Malhotra ayaa geeriyooday, saaxiibayaal. Delhi ayuu ku geeriyooday. Ninkan odagaa aabihiis waa uu xanuunsanay, xanuun ayuu la ildarnay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday ayaa laleeyahay ugu dambeyntii ninka odayga ahay neeftii ugu dambeysay inuu qaata, maadaama aad uu xanuunsanay u adkeysa waaye. Sidaa darteed marka ninka odayga ahay waa ka baxda, saaxiibayaal. Marka odaygii Sidharth Malhotra ahayna taxsi ayaa u taala. Hadda waa 48 saac, 2 maalina kasoo wareegta saa umaleyna odayga geeridiisa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin reer Bollywoodka taxsi ayaa u taala, xaaladana waa ay ku xuntaha, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii ninkii AK 64 ahay ama Ajit Kumar filimkiisii AK 64 wuxuu naga daba wareegaba isbuuca nagu soo aadan February ayaa announcementiga filimka AK 64 heli doona. Wax allaala wixii la dhaaba filimkan intuu ka dhacay, waa baaqday, intaa laga tuuray, intaa la yeelay, wax la dhaaba, ugu dambeyntii waxaa la leeyahay next week, isbuuca nagu soo aadan ayaa announcementigiisa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale Sreeleela iyo Mohanlalna filimkan qeyb ayay ka yihiin ayaa laleeyahay, inkastoo aanan la cadeynin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo. Sreeleela iyo Mohanlal filimkan qeyb ayay ka yihiin ayaa layidhi, saaxiibayaal. Isbuuca dambena hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan announcementigiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii wiilka abtiga u ahay Mahesh Babu ee Jaya Krishna, wiilka lagu magacaabayo filimkiisii Srinivasa Monogramam ma la dhahaa. Filimkaas waxaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in lagu soo daray odayga garcadaha ee lagu magacaabo Mohan Babu oo ah actor hore oo berisamaadkii ah oo powerful ah, saaxiibayaal, ahna labada wiil ee Vishnu Majnu iyo Majnu Manoj Majnu, labadaas wiil aabahood. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu ku matala ayaa laleeyahay aabaha dhalay Rashi Tandani oo ah Raveena Tandon gabadheedii ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka atrishadaas aabaheed ayuu ku matalaa. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Jaya Krishnana wiil wuxuu ku matalaa awood badan, saaxiibayaal, oo weliba waana film daraamo jeceel action trailer ah. Sidaa darteed marka Raya, gabadha lagu magacaabo Rashi Tandani, waa filimkeedii ugu horeysay Tollywood ah ayna suubinayso, saaxiibayaal. Marka Mohan Babu ayaa aabaheed ku matali doona. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan dhihi karo waan idinla soo wadaagi karaa, gabadhii lagu magacaabayo Amisha Patel ha kuu timaadaba. Waxaa laga soo kabsaday Rajpal Yadav, wiilka lagu magacaabayo shactaroolaha ayaa maxkamadda laga soo kasbaday, laga soo kabsaday oo lacag lagu lahaa 9 crore ah, 1.5 crore iska bixiyey, damaanadiisa la siiyey, fasaxa taa layidhi. Laakiin gabadhan Amisha Patel maxkamadda Madurabaad, maxkamadda la dhahay deegaankaas maxkamadda ku taalo, waaranti dheeray usoo jirta oo bilaa damiina, xabsi lay ku jiri kartaa maahane wax ay soo baxaysa ma laha. Haddaba gabadhan kiis waxaa lagu haystaa 2017-dii bishii Nofembar 16-keedii ahay, xaflad deegaanka Muduraabaad ka dhaceysa oo aroos ahayd ayaa nin ganacsadaha ku casuumay xafladaas. Waa la wacay, waxaa layidhi 14 lakh ayaan ku siinaynaa, xafladaas waa inaad timaadaa, waa naga dansantaa, waa inaad noo kala kicisaa ayaa layidhi, xaflad kaal iska araga waa inaad ka dhigtaa. Haddaba gabadhii waayahay dhahda marka Amisha Patel. Amisha Patel waayaha markay dhahda, xafladiyaa laga rabay inay timaado mooho, 14 lakhna waa lagu qarash gareeyey, waaba ay baaqataba.
Taleefonkii waa dansataba. Marka muddo kadib ayaa kiiska dib loo soo celiyey, oo ninkii ganacsadaha ahay oo xafladii qabaqaabiyey ayaa maxkamadda Mudarabaad iyo deegaankaas falka uu ka dhacay ka dacweeyey. Warqad warrant ayaa loo soo jaray gabadha lagu magacaabo Amisha Patel, waxaana la yidhi 14 lakh sida ugu dhaqsiyaa badan haddaad ku bixi weysid, maya, sorry, waxaa kasoo laabataa layidhi xafladii 4 lakh ayaa kasoo laabatay, 10 lakh ayaa ku dhiman. 10kaas lakh waxaa laga rabaa Amisha Patel inay bixiso. Warqadda waxaa ku qoran marka sida ugu dhaqsiyaha badan haddaa lacagtaas ku bixi weysid, xabsiyaa lagu gelina, wax damaanad la yidhaahdana haba yaraa tahay meeleysa ayaa layidhi. Saasaa la dhahay. Gabadhii ha kuu soo booday, baraha bulshada ha kuu soo gashay, waxay dhahday waa xabsi damaanad la-aana, waa brobagando iyo warrant aana jirin, waa been abuur ayay iska. Maxkamadii dhammeeda waxay tidhiba waaba been abuur. Marka waxaa laleeyahay xabadan hadda oo waa yeesha mana duqoobays, waa soo taagan tahay. Waxaa laleeyahay hadeertaan, saaxiibayaal, gabadhan xaalad qalqiila ayay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa meesha ay joogtaba, deegaankaba booliska jooga in lagu soo wargeliyo, xabsigana loo taxaabana waa macquul, maadaama warrantiga xataa ay diido oo si asluubeysan aysan u hadlin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ayaa laleeyahay gabadhan ugu dambeyntii goordhow in xabsigaba loo taxaabi doono, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.